Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Goordhow waxaa bilaabanayso kulanka Chelsea iyo Man City, waa usoo laaban doonaa, laakiin horyaalka open waaye. Ha dhihin afar kusoo badisay iyo halaa ku badisay iyo heblo waaye iyo horta badis badis ma yahay, ama hal ha lagu badiyo ama shan ha lagu badiyo ama arbac ha lagu badiyo, badis badis waaye. Maxaa maanta loo diiwaangeliyey kooxaha Arsenal, Liverpool, Nottingham Forest la garaacay, rikoorka cusub Maxamed Saalax, rikoorka xun ee xidiga Lewis Kelly, macalinka keliya haatan baashaalaya Premier League waa macalinka hogaamiyo Bournemouth. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta, commentiga. Horyaalka open waaye, wax kale aa kusoo qorin. Reer Liverpool, reer Manchester, reer Man City, reer Chelsea, Tottenham Hotspur xagga noo jooga. Keliya Liverpool iyo Arsenal waaye kusoo qora. Horyaalka is open waaye. Waxaan ka bilaabi doonaa Bournemouth. Bournemouth beebeed ay ku socotaa. 11 kulan ayaa haatan waxaa laga marooyaa bilaa badis, macnaha waxaa laga marayaa in laga badiyaba. Waxay cayaareen 11 kulan ciyaareen, waxay badiyeen toddoba kulan, waxay bareej galeen afar kulan oo keliya. Xitaa hayloobin, waxay soo garaaceen Tottenham, waxay soo garaaceen Arsenal, waxay soo garaaceen City, waxay soo garaaceen Newcastle, waxay maanta garaaceen Nottingham Forest. Xitaa Nottingham waxaa lagu garaacay 5 gool iyo 0, 5-0 aa lagu macsalaameeyey Nottingham Forest. War waxaan ku dhahay, waxay cayaareen 11 kulan, waxay badiyeen toddoba kulan oo nadiifa, waxay barbardhac galeen afar kulan, ayagoo haatan intas kulan micnaha ka soo badiyey Manchester, Tottenham, Newcastle, Nottingham Forest. Arsenal hor soo garaacdaba iyo Manchester hor soo garaaceenba, laakiin wixii ka dambeeyey waxay cayaareen 11 kulan oo xiriira. City maana la garaacay, Tottenham maa la garaacay, Newcastle la garaacay, xitaa waxaa la garaacay Nottingham Forest. Dhinaca kaleeto, Maxamed Saalax ayaa maanta dhaafay mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee Soomal Premier League, Thierry Henry, waana xidig la yiraahdo ajaanibkii ugu fiicnaa Soomal Premier League ayuu haatan dhaafay Maxamed Saalax. Wuxuu leeyahay 176 uu leeyahay, halka Henry uu lahaa 175 gool. Maxamed inuu rikoor dhigo, inuu wacdareeyo, inuu baashaalo, inuu rikoor sameynayo ma ka caajisayo. Laakiin Maxamed still Liverpool waxay ku haysaa heshiis kuma heno, heshiis ma ku siinayno. Maanta waxay ku badiyeen afar gool. Xitaa hayloobin, maantay Gakpo ayaa dhashay goolkiisi labaad markay maraysay 66 daqiiqo. Wuxuu micnaha la dabaaldegay lambarka ninka iskale Arnold. Wuxuu dhashay 60 daqiiqo dhashay, waa goolkiisa labaad ee kulankii maantay. Kadib wuxuu la dabaaldegay xidiga Arnold oo ahaa xidig, micnaha xidig wato lambarkaas wato, misena ka caawiyey goolka, asaga goolka caawiyey, haddana asaga lambarka wato, haddana muxuu yidhiba adaa ku siina dabaaldegaba. Marka Liverpool maanta waxay ku badiyeen arbacay ku badiyeen. Liverpool shaki ma iiga jiro, hadhihin yuu Cali waxaa ku tahay xaasta ku tahay Liverpool aan shaki ma iiga jiro inay waaweynka yihiin, inay raaxaysanayaan, ja hogaaminayaan, liiga hogaaminayaan, laakiin way isku raacday Liverpool. Maxay Liverpool hal dhaawac kuma jiro xilaa maantay. Liverpool dhaawac maba ku jiraba aana ka ahayn hal Johnson, kaasna mida ka maarmaan waayaba. Liverpool ay maanta ku basay afar gool ku basay. Gakpo dhashay, Szoboszlai dhashay, Saalaxa dhashay, waa raaxaysteen. Xitaa maantay Maxamed Saalax ayaa haatan waxaa wuxuu yahay halka xidig ee soo mar u dhasha Africa ee ugu fiican Premier League. Hadduu Henry yahay ajaanibkii ugu fiicnaa soo mar Premier League, asna wuxuu yahay Afrikaankii ugu fiicnaa ee soo maro Premier League. Xitaa maanta wuxuu noqday xidig dhaliyey 100 gool ku dhashay Anfield Stadium, garoonka Anfield. Maxamed sii maraya inuu ku dhaliyo 100 gool oo keliya Premier League. Micnaha ja'da maahan, FA Cup maahan, Carabao Cup maahan, saaxiibtinimo maahan. Keliya maanta wuxuu gaaray goolkiisii 100aad ee Premier League uu ku dhaliyo garoonka Old Trafford, garoonka Anfield Stadium. Marka Maxamed iyo xidigaha Liverpool iyo inay raaxaysanayaan iyo ka badiyeen Ipswich ay garaaceen. Ipswich Town waa naadiga soo garaacday Blue, waa naadiga rafaadisay Arsenal. Haye, keliya waxay maanta ku garaaceen afar gool ku raaceen iyo eber. Afar gool in lagugu garaaco cayaar maan. Isagu Liverpool waxay muujin inay yihiin naadi u loolamaysa haatan Premier League u cadcad. Hana iloobin, haatan waxay sii marayaan, waa naadi keliya laga badiyey Premier League hal kun oo keliya waayaba. War ma la bilaababa, waxaa lagu badiyaba, waxaa la badinaaba Kulan kastaa la badinaya marka laga reebo inay garaacday Nottingham Forest oo keliya. Haddaan fiirino Arsenal, Arsenal maantay way fakatay. Xaqiiqda ka hadalno, Arsenal maanta way fakatay, laakiin waxay fakatay fakasho raaxa leh. Ani waxaa aaminsanaa Arsenal ta taqaani oo markay rooso qaadato, micnaha ayadoo rooso kooxda kala qaadato badineynin, micnaha baraja qaadanaysay, silcaysay. Maanta kalsooni aawo, soo qabo Timber, aawe, soo qabo Calafiori, soo qabo Saliba, soo qabo David Raya, raaxo. Laakiin maanta Arsenal inay badiso waxaa 100% lahaa Thomas Partey. Thomas Partey oo ku ciyaara Leipzig ugu fiican, Arsenal guul ka filo. Xitaa mar waxaa arkaynay Mikel Arteta Nicolas ka dhahayaan oo uma dhahayaan kubadda adigaaba hayaba Arsenal, Partey adigaa maanta hayaba, markaas duba geenaya, asoo dhex geysan karo uu duba geenaya. Maanta Arsenal badiska ee badisay waxaa 100% lahaa hal Partey. Arsenal maantay roose waxaa ka qaatay Lewis Skelly. Hayloobin haatan Lewis Skelly waa xidigii saddexaad ee ugu da'da yaraa ee roose ka qaato Premier League. Keliya waxaa ka horeeyey Wayne Rooney. Hore micnaa waxaa u sameeyey Wayne Rooney iyo Michael Owen, waa xidigihii hore ee United, walow Michael Owen soo maray Liverpool soo maray. Maanta waxaa leeyahay haatan Skelly ayaa noqdaa leeyahay haatan xidigii saddexaad ee isagoo jiro 18 sano 121 maalmood rooso qaato. Wuxuu noqday haatan daa'irkii saddexaad ee soo mara Premier League ee qaato rooso, kadib Wayne Rooney iyo Michael Owen oo ayna ku qaateen, ayagana ku qaateen. Ingiriis waaye, fiiri cidiis le waayaba. Michael Owen Ingiriis waaye, Rooney Ingiriis waaye, dhulka Ingiriis waaye. Hadhiin Afrikaan waaye, hebelo waaye, British waa British. Xitaa wuxuu ku dhashay Emirates, ku dhashay xafid gadaal ku dhashay ha. Marka Arsenal maantay waxay ku badiyeen gool iyo gool. Ha iloobin Riccardo Calafiori inuu bedel ku yimaaday City uu ka dhaliyey. Ha iloobin maantay inuu bedel ku yimaaday naadiga Wolves, bedel ku yimaaday uu ka dhaliyey. Xitaa Wolves roosay qaateen, Joe Gomez aa qaatay, laakiin Joe Gomez roosaduu qaatay iyo tan Skelly qaatay ma islahayn. Tan Skelly waxaa leeyahay wuxuu u qalmaalaya inta la siiyo, laakiin referee waa fiiri, ma gola firi waaye. Anaa meesha aabba ka eh, anaa go'aaminaayo, aan le dhaha waa ninka hadda ka hor hal daqiiqo, daqiiqad maxaa waa, daqiiqad maxaa waa nin keliya 10 second kubad xitaa dhameen jaale iyo roos ku siiyey Martinelli oo dhahay xaggaasaa ku samaysay, inta ku samaysay, tanna jaalihi hore waaye, tanna jaali roose waaye. Waa nin keliya sameeye waayeba. Premier Leaguean Arsenal waxaa loo yahay cadaawad. Xitaa waxaa la diiro maanta rigooro Jurrien Timber caadi oo loo inkiray, laakiin Arsenal waa inay barataa si ay u badin karto. Waa inay Arsenal inay barataa hadday xitaa soo gasho garoonka roose qaataan inay badin karaan. Maanta Arsenal waxay ahayd Arsenal usoo guda gasha oo keliya inay guuleystaanba, xitaa baraji ma rabin. Mikel Arteta war maanta fiiri, Gabriel kabtan loo xiraa, Gabriel oo kabtan loo xiro double speed waaybe. Roosaha lama bii rabe, roosaha lama bii rebo, asaga iyo Declan Rice iyo Kai Havertz iyo midda kale. Arsenal mar kale loo sheegoyaa, Kai Havertz nafta ka qaadeen, raacsa uga qaadeen, orod fiican ma lahan, bitixo maalmahan hayso. Arsenal afka hor noobay u baahan tahay, waa lagu wardinooyaa. Shalaxa ugu dambeeyey Irad oo dhahay suuqa intuu furan yahay yaa lagu haynin, Arsenal way keenaysaa ee ha laga dhabeeyo hal weeryahan ha. Laakiin horyaalka open waaye. Maantay waa la garaacay Nottingham Forest, Liverpool waa badisay, Arsenal waa badisay, still meesha taagannahay, bartii aa taagannahay, saanna waa taagannahay, saanna waa taagannahay ilaa ay kama dambaysta. Waa arki doonaa kulley kooxaha qaar way isugu imaan kartaa. Liverpool kulamo adag kusoo aadan, walaa Arsenal, City iyo Chelsea iyo ha soo heshiiyaanba. Horta haatan bilaabatay Chelsea taa adi bilaabanaysaa 10 daqiiqa dhiman. Kulli waa arki doonaa wixii kusoo kordho kulamada Chelsea kaleeto ilaa Madrid ilaa iyo Juventus iyo Napoli. Laakiin commentiga wax kale kusoo qorin, horyaalka is open, weeraryahan is come soon. Anaa ku dhahay, i aamin, i aamin, i aamin, weeraryahan is come soon. Hadda waxaa soo dhow soom soo dhowow, sidii soomku soo dhow yahay ayuu usoo dhow yahay Arsenal keeno. Kulli waa arki doonaa kulamada soo xigo. Laakiin maantay tii Arsenal samaysay haddii isbuuc kala sameyso, isbuuc saddexaad sameyso, Partey saa usii cayaaro, Arsenal horyaalkan loolan iska dhaaf. War Liverpool saan ma soconaya adiga, saan Liverpool ma soconayso. Wax kasta waxay leeyihiin bilow iyo dhammaaday leeyihiin.
Way dhamaan kartaa.